Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalka Canada ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Toronto ee dalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Hotelka Toronto Plaza ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa xaflad soo dhaweyna qurbajoogta Soomaalida ee dalkani kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto waxay ugu qabteen Senator Maxamed Cismaan Faarax iyo Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo labaduba ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya oo xilligan booqasho ku maraya dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto. Xafladan soo dhoweynta oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaalada Toronto ayaa waxaa si aada uga hadlay oo soo dhoweeyey mudanayaasha booqashada ku jooga dalkani Canada haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada oo aanu kala hadhin.
Senator Maxamed Cusmaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, jaaliyaddeena Soomaaliyeed ee Toronto waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo martisooridda. Martisooriddana waxay ka mid tahay wax weyn ee diinteena Islaamka qiimo badan ku leh. Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay maalinta qiyaamaha aaminsan martidiisa ha karaameeyo. Marka caawa waxaan isugu nimid inaan idin karaameeyo. Marka laidiin soo dooranayay Senator Maxamed Cusmaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaad tihiin rajadii ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, rajadii isbeddelka lagu keeni lahaa, dad dhibaateysan, waddan dayacsan inaad wax ka bedeli doontiin ayaan aaminsanaa. Haddana waa aaminsanahay, waadna samayn kartiin, Ilaahayna waa idin fududeynaya. Waxaan la soconaa wadciga aad ku shaqaysaan. Waxaan kaloo la soconaa inaad u dhabar adeegteen, aadna u taagan tihiin in hawsha laydin igmaday sida ay tahay ay ugu soo baxdaan. Taa waa ku mahadsan tihiin, waana idinku taageeraynaa, waana idinku garab taagannahay hawsha aa wadaan. Laakiin annagana Ilaahay sabarka ha noo badiyo, sababtoo ah waxaan rabnaa habeen iyo dharaar inaan waxaan ku bedelo, taasna ma suurtoobayso siduu walaalkayga Maxamed Yuusuf sheegay. Waxaan baahi weyn u qabnaa oo farxaddeennina ay tahay Soomaalida qurbaha joogta in madaxda iyo xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan, iyagoo wax walba eegaya danta guud iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa inaad fariinna ii gaarsiisaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudan Maxamed Cusmaan Jawaari in qurba joogta Soomaaliya ay sugayaan waxqabadka baarlamaanka si ay dadkoodii dib ugu soo noqdaan.
Xildhibaanada ayaa warbixin aada u dheer oo ku wajahan haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya ee xilligan waxay siiyeen dadkii iyagu soo buux dhaafiyey ee u heelanaa in ay waxuun ka ogaadaan xaaladda dhaqaale, siyaasiyeed iyo arrimo bulsho ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo dadka la hadlay ayaa wuxuu ku booriyey in ay u diyaar garoobaan qurbajoogta Soomaalida ee dalkani Canada asxaabta siyaasadeed ee lagu wado in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya.
Xisbigaas loo gudbi doono maantana maraan ka dhawaajiyey, kaalin weyna ka qaadan karti. Haddii aadan kaalintaa gabtaan oo waktiga badan oo siyaasadda gelisaan oo dhinac maro, waxaa dhacayso in xisbiyada ay gacanta u galaan dadaan ehel u ahayn, oo ay markaas la aadaan qabyaalad, oo ay markaas la aadaan waxaan diintan gruubyada maaragta oo ama itixaadka la yiraahdo ama islaaxa ama waxaas inay meelahaas la aadaan. Waa very very dangerous. Ma hurayna inaan xisbi yeelano. Go'aankaas waa la gaaray, waa lagu socdaa, shuruucdiisiyaa la sameeyey. Kol dhow 6 bil ilaa hal sano gudaheed waa taaba qaadan haddii Eebbe idmo. Marka intaan halkan ka sheekeynayno annagooba siyaasadda ku dhex jirno, bal qiyaas in xisbiyadii hadafkii laga lahaa oo ummadda Soomaaliyeed meesha u dambeysay oo ratiga ay ku furan lahayn in ahaa in ay gacanta u galo dad ama qabyaalad u isticmaali doono Ama uu isticmaali doono mataqaanaa sheekadan diinta. Markay raggii diimanka dadka ku wareerinayay banaankaasay taagan yihiin, waxay rabaan inay magacyada xisbiyadana la wareegaan. Marka waxaan rabaa oo idinku baraarujinayaa hadalkaasna inaad naga hoos qaadaan. Waa rabnaa haddaan siyaasiyiintii gudaha ku jirtayna in aad anuu xisbi hebel idiima tilmaamayo, laakiin inaad muxuu ah involved noqotaan.
Dhinaca kalena, Senator Maxamed Cismaan Faarax oo isna la hadlay qurbajoogta dalkani Canada kuwoodii soo buuxdhaafiyey xafladan soo dhoweynta ayaa wuxuu aada uga mahad celiyey sida wanaagsan ee Soomaalida dalkani Canada qeyb uga yihiin taabagelinta haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya.
Waxaan mahad u jeedinayaa intii soo qabanqaabisay xafladdan aadda u qurux badan ee aada looga shaqeeyey, ha ugu horeeyaan dumarka, ha ku xiga ragga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.